Waa sanka oo la dalooshado. Sankaasaa la daloolinayaa, birqalax baa la gelinaya. Waa qurux hadday socota. Asalkeedii meelay ka timid iyo cid dalooshata lama yaqaano, laakiin ha la dalooshado, hadday socotaa sankaa la wada daloolinaya. Xaggee asalkeeda ka timid? Asalkeedu waxay ka timid nimanka Hunduuska ee mushrikiinta ah ee dabka iyo dhagxanta caabuday ka timid asalkeedii. Iyagaa dalooshada sanka, waana astaan uu leeyahay ilaaha ay caabudaan, ilaaha ay caabudaan oo muuqaalka dumarka leh ama muuqaal xayawaan leh, waa sumad uu leeyahay, halkaasuu ka daloola. Iyaguna marka waa litacabud, cibaadaysi ay u cibaadaysanayaan oo u dhowaanshaha, maxaanku idhaahdaa, u dhowaanayaan ilaahoodaasay caabudeen bay sanka u dalooshadeen dhankaa, maxaanku idhahdaa, bidixda ah. Dumarkeenniina dhallinyartii qaar ka mida qurux bay moodeen, waa dalooshadeen. Waxaa la isku hayaa dhagaha in la dalooshadaa ma bannaantahay mise ma bannaana, oo culimmada qaar ka doodayaan oo leeyihiin dumarkii saxaabiyaadku dhagaha ma dalooshan jirin, dhegadhegahay isticmaali jireen wuxuu ahaa midh nadh ah oo saa ugu dhega, iyo may way daloolin jireen. Haddii la yidhaahdo hal dalool keliya dhegta ha la dalooliyo, dhegtii waxaa la yidhi sidii saddex dalool baa dhegtii laysdaba dhigay. Dhegtii marka laga soo jeestay oo meel kaloo la dalooliyo aanay lahayn, sankaa loo soo baydhay. Waadhowna waxaa soo socoto iman doonta sida kiristaanku sameeyo. Kiristaanka ciyaala suuqiisa maxay sameeyaan? Halkaa sanka ka dalooshuu daloolinaya, bishinta xaggeeda hoosuu daloolinaya, carabkuu daloolinaya. Ilaa qofkii moogta waxbaa iskala qurxansanaanaya moogta. Taasaa soo socota marka dambe. Marba xumaantu xumaanun bay kuu dhiibaysa.